Mahadsantihiin. Waxaan iminka soo dhoweyn doonaa labada abwaan aynu caawa martida u nahay, Abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heello iyo weliba Abwaan Cabdirasaaq Xasan Daahir Bidixo. Hal mar aynu wada sacabino. Cabdirasaaq Xasan Daahir Bidixo, kusoo dhawow caawa iyo weliba caweyskaaga cuudkii caweyska jacaylka.
Aad baad u mahadsan tahay, Suhuur Faysal Barre. Barnaamijkan anigii walaalkii Cabdiraxiin Sidiiq Heella aanu caawa qabanayno ma aha habeenkii ugu horreeyey aanu barnaamijkan oo kale wada qabanno. Barnaamijkan waa barnaamij taxano soo ahaa. Codka iyo caweyska jacaylka waa markii afraad ee aanu qabanno, waa markii afraad aanu qabanno. Laakiin muddooyin badan baa dee u dhexaysay. Markaa imika wuxuu gaab ku jiray saddexdii sane ee u dambeeyey, oo 2018-ka dhammaadkiisii baa noogu dambeeyey inaanu qabanno. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan caawa barnaamijka qayb ka ahaado. Aad baad u mahadsantahay adiguna.
Heello, ii qabo mikrofoonka.
Haye.
Caawa barnaamijka saa u quruxda badan ee dadka intaa tira lee kasoo qayb galeen, maxaa dareemaysaa?
Maxaad dareemaysaa? Ragga lama yidhaaye, laakiin dee mar haddaad tidhi waan wanaagsanahun. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka kan caweyskan quruxda badan aan qayb ka ahaado. Welibana inkastoo habluhu inagu yar yihiin, haddana dee waan dadaalnay. Waan idin salaamayaa, waanan ku dhowahay insha Allah walaal, adiga iyo asxaabta oo dhanna waan idin salaamaya.
Bidixo ma soo hadal qaadin inay habluhu yar yihiin iyo inay badan yihiin toona, marka sababta waad iska garan kartaan baan u malaynayaa. Caawa imisa maansaad noo wadaa?
Haddii Ilaahay idmaayo, saddex maanso. Midi waxa weeyaan, horta caawa waa caweys dhalinyarow, sida barnaamijka aynu dee ku arkaynay, waa caweys jacaylo. Markaa saddexda maansaba waa jacaylo, waxay ka siman yihiin mawduuca. Mid magaceeda waxaa la yidhahaa Kaatun Dahaba, midna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Taaj Maxaal, ta u dambaysa waa Adduunka Mucaashaqiinta.
Aynu soo wada laabanno. Iminka waxaan guda geli doonaa barnaamijkeenii. Waxaan mikrofoonka ku wareejiyey Cabdirasaaq Xasan Daahir Bidixo. Bidixo, waxaa jirtay maanso ka mida maansooyinkaad caawa noogu tala gashay. Maansadaas ereyadeeda waxaa ka mid ah mawdka mawdkii ku dilaan intaa
inuu idaldala rabaa.
Maansadaas iyo bal waxay ku timi baanu kaa rabnaa.
Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Dareen. Waxaan u malaynayaa waxaan jeclaa caawa in labada la horreysiiyo maansooyinka dareenka jacaylka ah leh ee farxadda iyo ammaanta iyo quruxda ay ku dheehan tahay, maansooyinka murugada ah ee qisooyinka wata malaa inagoo dhexda gelinaa ayaa la qaadan lahaa. Laakiin haddii ay Suhur noo doortay maansada la yidhaahdo Dareen, baan doonayaa inaan yar idinka yara taabto qisada ay ku timi. Sida magaceedaba ka muuqata, maansada Dareen waxay ka hadlaysaa dareen laba qof oo isjecel. Maansadu waxa weeye inaan hadlaya oo ka sheekaynaya qiso noloshiisa soo martay. Marka qofkii uu jeclaa buu la hadlayaa. Waayahay, qisadaan doonayaa markaa inaan horta idiin bilaabo. Inan iyo inan dhallinyaro baa xidhiidh jacayl dhex maray, way isdhaarsadeen. Waxa aanay go'aan ku gaadheen in noloshooda inta ka dhiman ay wada qaataan. Inankii inantu markay isdhaarsanayaan waa dhallinyaro, waxa weeye da'ahaas markaasuun iskuulka dugsiga sare ka baxaysa ama jaamacadaha bilaabaysa. Xidhiidh iyo jacayl aad u qurux badan baa dhex maray. Wakhti wanaagsan bay wada qaateen. Wakhtigooda inta ugu badanna way wada qaadan jireen. Muddo markuu xidhiidhkoodii socday ayaa wakhtigii waayuhu heleen inanka oo hayntiisu aanay sidaa u badnayn ayaa dabadeetana ay dhibaata ku habsatay. Waxaanu awoodi waayey inantii uu jeclaa inuu doonto oo reerkooda ka doonto. Habeen habeenada ka mida bay markaa isku yimaadeen, isagoo doonaya inuu ka dhaadhiciyo inuu qorshe la yimi, qorshahaasi uu yahay qorsho nolol iyo geeri u dhexeeya, isla markaana haddii qorshaha uu siduu yahay uu qorshahaasi u fulo oo jaranjarada ay ka gudbaan, markaa in maaragtay noloshoodu hagaagi doonto. Qorshuhu u soo dejiyey waxa weeye in maadaama aanu waxba haynin, shaqo aanu haynin, reerkooduna marka hore reer dan yara yihiin, inuu tahriibo oo uu ka baxo dalka, dabadeetana saxaraha maro, badda maro, qurbaha tago, soo shaqaysto, markaa dabadeetana uu iyada guursado. Adigu wax laysku celceliyo oo layska diidaba markii dambe arrinkii waa laysla ogolaaday, ballan baa meel la dhigtay, muddaa la qabsaday. Waxaa la yidhi sannad hebel, bil heblaayo, maalin heblaayo ayaa inoo ballana, ama innagoo nool ama innagoo dee kala dhimannay. Heshiiska marka sidii lagu kala saxeexday, inankii subaxnimadii waa baxay, waa tahriibay. Tiim dhallinyaraa oo asxaab ahaa inay sii ballansadeen bay israaceen. Bartan baa laga baxay, Wajaalaa la maray, Etoobiyaa la galay, magafaa la isku dhiibay. Wixii muddo lasii socdaba waxaa la gaadhay Liibiya. Liibiya markii la gaadhay, dabeetna magafihii hore ee iyaga lacagta ka qaaday ee waday maahe, magafo kale baa gacanta ku dhigay. Adigu wax weeyaan hadal idinku daaline, muddo markii magafayaashaas isku dhiidhiibayeen, inankii reerkoodina lacag ay ku furtaan waa u waayeen. Meeshii buu dabadeetna ku go'doomay. Meeshii ayuu ku go'doomay. Inantina magaaladii dhex joogtaa, warkiisii bay leedahay, warwar bay seexan leedahay, walaac bay kolba la soo toosaysaa. Dee waad dareemi karaysaan qof jecel oo qofkiisii uu jeclaa meel uu kaga warramo aan garanayn, nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay aan garanaynin, dareenka uu maaragtay dareemayo. Waxay muddo sidii ahaataba inantii waxay go'aansatay maadaama aanay joogi karahayn in ama ha dhimato ama ha noolaatee ay ka daba tahriibto, dabadeetana Liibiya ka daydaydo isagii. Bartan bay ka baxday, sidii si lamidaba iyaduna isku dhiibtay magafe, magafihii baa qaaday. Waxay socoto socotaba Liibiya la geeyey. Liibiya markii la geeyey ayaa dabadeetana saxarihii la maray. Inantu markaa saxarihii bay ku nafbeeshay ee ku dhimatay. Isagii laakiin weli war lagama hayo. Inantii markaa iyadu saxarihii ku naf weyday ee ku dhimatay, iyadoo jacaylkeedii daydayeysa, ayaa isagii qurbihii uu socday uu gaadhay. Ma oga markaa inay inantii dhimatay. Mudduu joogay, sharci baa la siiyey. Markii buu dabadeetna doonay inuu soo baadi doono inantii iyo ballankii iyo axdigii meel u yaallay inay hadda dhaqaajiyaan isagoo faraxsan. Markii uu soo hadlay baa markaa arrinkii looga warramayey inantii iyo siday ku dhimatay.
Dabadeetana arrinkii uu qaadan waa buu ku dhacay. Inankiina markaa wuxuu tiriyey maansadan. Maansadan markaa waan idin sheeka dhaafay. Inankii wuu waddanku imanayaa, dabeetana xabaasheedii iyada ayuu tegayaa. Marka iyadu markay Liibiya ku dhimatay, dadkii iyada la socday oo Soomaali ahaa oo dhan meydkoodii waa la soo qaaday, waddankaa la keenay, waddankaa markaa iyada lagu aasay. Xabaasheedii markaa iyada ayaa la dulgeynayaa markuu waddanka yimaado. Xabaashii buu dabadeetna ka dulgeeraarayaa. Wuxuu markaa sheegayaa siduu noloshu ku tahay iyo waxyaabihii ay iyada isku ogaayeen iyo ballantii sida ay tahay. Markaa wuxuu leeyahay, waa maanseer oo gaaban. Wuxuu leeyahay markaa: dareen ihagaa jiree, dardaaranku waa bartii, danayntuna waa halkii dabeecad wanaagga iyo dulqaadka aad igu ogeyd. Ma dooran inaan ka tago, ma door bidin xaalka jira, kalgacalkeennii ma dumin. Ha yeeshee waa dan aan u waayey waxii dabree, adduunka intaan dul aal ducaan kuu marinayaa. Qalbiga adigaa degoo, qanaacana daa inaan ka helo dumarkaa kale. Markaan damco ruux kalaba dubaaqaa ila hadloo, indhuhu waxay diidayaan inay shakhsi kala dayaan. Wuxuu yidhi: dunida keli baan ku ahay, dadkana keli baan ka ahay, dayowguna waa igu dhacay. Bartaan ku dakayn jirniyo damiirku halkuu jeclaa, markaan dib u dheehdabaan ilmada kuu daadiyaa. Xasuusuhu waa dawee, dabuubtaadii wacnayd, danayntaadii samayd, kashaadii diiranayd, dibnihii dhunkashada wacnaa, markaan dib u dheehdabaan ilmada kuu daadiyaa. Deegaankaad ugu jeclayd, doog iyo ubaxii ku yiil, markuu da'a roobka gugu, dabayshii caraftalayd, jawigii degganee wacnaa, markaan dib u dheehdabaan ilmada kuu daadiyaa. Sidaan dalandool u ahay, sidaan dunidii u nacay, sidaanan u doonahayn inaan dabadaa ku dego noloshan dalandoolka badan. Mawdkii ku dilaan intaa inuu idaldala rabaa, halkay dadku kugu rideen ayaan dunida ugu jeclahay inaan kula dega maruun. Waa xabaashii buu leeyahay, bartii lagugu riday baan doonayaa inaan mar uun inaan kula galo. Intaasay ku dhan tahay maasadu.
Ihomayga heeloy, ma ooyi karno oo kama daba tegi karno maansidaa bidixee. Aduu cirkii maxaad wax akhbaara inooga wadaa?
De horta cirkii walaal xumadanna kamay jirin, Kulmiye iyo Wadanina iskumay haysin. Waxaan intaa ku darayaa, Cabdirasaaq way weydiyo yidhi habluhu aad ba u sacabinayaan, waxay og yihiin inaan single ahay.
Aniga laftayda way sacabin laayeene, Suhuur baa iga jiidhay oo mar hore wax sheegtay moogti.
Soo ma ihi inan idinla dareena. Waan isku soo laabano heelo. Waxaan hayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Kaatun Dahaba, kalgacaylka koobkii
lagu kaydinayaan kabashada wadaagno igu tidhi kifaaye. Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kaatun Dahaba. Sida inaguba aynu leenahay magacyo ba ay shardi tahay marka uu qofku sameeyo maanse inuu magac u bixiyo lagaga aqoonsado maansooyinkii kale. Sida adiga Samawado lagu idhaa baa maansadeydana Kaatun Dahaba loo idhaa. Maansada xaraf raaceedu waxa weeye shibane, waxay ka sii tahay xarafka la yidhaa ka. Waxaa iyaduna shardi kale ah ay maansadu kaga duwan tahay tiraabta inay yeelato xaraf raac, taasina waa laba. Maansada godkeeda waxa weeye jiifto. Maansooyinku way gudaduwan yihiin. Innagu inta aynu naqaano ama la hayaba waa 56, laakiin inta caanka ah ee maansooyinka inta badan aynu ku aragno waxaa laga yaabaa dhegihiinna marka inay ku soo dhacaan heestii yareedee maroodiga, maroodi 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 cadhole, soo maaha? Dhaqaajiya dhiigga ay dhallinyaradahay, dhurwaaga dhulkiina ka soo dhiciyahay. Waa mid ka mid a godadka maanso ama halbeegga u ah ama habdhaca ay leeyihiin maansooyinkeenu. Innaga teenu laakiin taa maaha caawa. Maansadeenna godkeedu waxa weeye jiifto. Talow jiiftadu xaggay ka timi? Magaca jiifta markaad maqasho waxay ka timi marka habeenkii la soo hooyo geela inta aan la maalin, dhallinyaradaasi waxay ku caweyn jireen ardaaga, waxaanay isku weydaarsan jireen ereyo kookooban, kuwaasaa la odhan jiray jiifto. Maansadayduna kuwaasay ka mid tahay godkaa la ydhaa jiiftada. Maansadu waxaa kaley leedahay mid waa la curiyey, midna waa la dhaxlay. Sida imanka tusaale ahaan heesta yaro hooyadu ay ku sabto marka ay ilmaha seexinayso, ay tidhaahdo ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jeexay. Lama garanayo hooyadii ugu horraysay ee ilmaheeda ku sabta ama ku seexisa, laakiin hooyaba hooyo uunbay ka dhaxashay. Maansada noocaasa waxaa la yidhaahdaa maanso la dhaxlay. Innaga laakiin teennu caawa ma aha, ee waa maanse la curiyey. Maansada la curiyey waa maanse la garanayo qofka sameeyey. Tusaale ahaan hooyay la'aanta adduunyada hubaashii waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maansada la garanaya cidda samaysay waxaa la yidhaahdaa maanse la dhaxlay. Innagana caawateennu waa taasoo waxaa isku dayey inuu, dee ma odhan karno wuu alifayo, waxaa isku dayey inuu isku geegeeyey ereyadeeda Cabdiraxiin. Sidaynu hore u soo sheegnay, maansada magaceedu waa Kaatun Dahaba. Talow maxaynu uga dalnaynaa? Wax walba ujeedday leeyihiin. Innagoo caawa halkan waxaynu iskugu nimi si aynu waxoogaa niyadda ugu soo yaro degsanno suugaanteenna iyo waxoogaa cuudka ah. Maansadan maxaynu uga dan leynaa? Inaynu akhrinno, inaynu marinno ama inaynu soo jeedinno. Talow maxaynu uga dan leenahay? Maansadan falsafadda ka dambaysaa waxay noqon doontaa laba arrimood. Kow, innaga Soomaali ahaan way yar tahay ama way nagu adag tahay dabeecadda ah inaynu isdhiirigelinno, inaynu ka baranno waxyaabaha waxaa la yidhaha dhiirigelintu inay tahay shidaal qofka bini'aadamka ah uu ka sii qaado. Usha faraska waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo. Marka inaynu isdhiirigelinno waa kow. Laba, aasaarta qadiimiga ahi waxaa iyaduna caddaysaa waxa jiritaanka la yidhaah. Innaga in badan jiritaankeenii waxaa lumiyey maadaama aynaan ahayn dad u carbisan ama ku baraarugsanba inaynu ilaashanno aasaarta jiritaankeenna, wax badan baa lumay. Inaynu markaa ku baraarugsanaano caawa wixii ka dambeeya inaynu ilaashanno aasaarta qadiimiga. Waxaad aragteen waxyaabihii aynu lahayn kuwii dhadhowaa. Tusaale ahaan masaajidkii ugu horreeyey Hargeysa laga dhisay muse jaamac ahaa waa la dumiye, waxaa laga dhisay sar cusub. Sidaa waxaynugu daayey taariikh aynu lahayn. Waxaa kalaad xasuusataan diyaaraddii 1988-kii wixii ka dambeysay taariikhda inoo ahayd inoogu suntanayd xornimada aynu la soo noqonnay waa la baabi'iyey oo waxaa laga dhisay ama loo beddelay dhismo cusub, iyaduna yeelanaysa taariikh cusub. Marka inaynu ilaashanno waxaa aasaarta qadiimiga laydhaa, iyo laba, inaynu isdhiirigelinno qofkeena waxaa cusub soo kordhiya haba yaraadee in la dhiirigeliyo bay maansadani falsafadda ka dambaysa ay noqonaysaa. Waxay leedahay sheeko yar oo maase malaawaala, laakiin waxa ka dambaysa waa falsafadda. Waxaynu naqaanaa habeenkii dadku marka ay seexdaan arwaaxdooda in la qaado. Bal waxaad suuraysataa laba qofoo dunidaba isku jeclaa marka ay isku arkaan arwaaxdoodu carshiga.
Akhbaartii cirkaa bilaabantay eenu aad u aamusna bal.
Habeenkii markaanu seexannay baa arwaaxdeedii sidii caadiga ahayd loo qaaday. Waxaanu ku kulannay carshigaanu ku kulannay. Waxaannu isku bariidinnay si laba qof oo isyaqaanaa ay isku bariidiyaan sidii ugu wanaagsanayd ama ugu quruxda badnayd baanu isku bariidinnay. Maadaama aanu wakhti badan aanu kala maqnayn, waxaannu go'aansannay, isla meel dhignay, aanu maalintaa gunudnay inaannu hoos u daadegno Intaanu gaar iskula baxno waxoogaa yar soo wada sheekaysano. Waxaan u soo daadegnay samaawi dunyaha. Waxaa yaallay laba kursi oo aad u qurux badan, laga sameeyey dahab. Labadii kursi baanu ku fadhiisannay. Jawigu waa qurux badan yahay sida uu caawaba u qurux badan yahay, laakiin sida caawa aynu u fara badannahay umaanu fara badnayna. Waxaanu ahayn aniga iyo iyada oo qura. Waxoogaa baanu iswaraysannay, waxaanu iska waraysannay jacaylkayagii, halkay wax inoo marayeen iyo himiladayadii ama higsigayagii. Waxyaabihii aanu isla meel dhignay baanu dib ugu noqonnay. Waxoogaa markaan iswarsannay baa markay kowdii habeennimo maraysay baan kor u kacay oo waxaan tegey dayaxa. Sida aynu naqaano, dayaxa waxaa ka baxa geed. Waxaa inta badan aad maqashaan iyadoo la leeyahay hebel caleentiisa caddaatay. Geedku hadduu caleen leeyahay, sidoo kale waxaa kaluu leeyahay midho. Midhihii baanu ka soo gurannay. Waxay ahaayeen tiradoodu, haddii aanan khaldayn, lix xabbo. Lixdii xabbo anigoo sidaan inantii ku soo noqday, waanu wadaagnay. Shan xabbo ka mid ah waanu cunnay. Annagoo xabad inoo hadhsan tahay baa waxaa noo yimi laba ruuxood oo kale, laakiin dhalashadoodu sida annaga ee Soomaali u ahayd, iyagana dhalashadoodu u ahayd Ingiriis ama English people. Labadii ruuxood ee Britishka ahaa ee inankiiyo inanta ahaa ee sida iyada isjeclaa baa waxay noogu yimaadeen halkii, laakiin annagaa ka soo horreynay. Wuxuu naga warsaday sida aynu naqaanaba, dadka meesha shii joogay baa la warsadaa, waayo meesha iyaga kaaga sii horreeyey. Waxaan uga warbixinnay jawigii siduu yahay, waxaan uu sheegnay in meeshu qurux badan tahay, waxaan uu sheegnay inay dunidii hawsha badnayd ama fajiga badnayd ay ka wanaagsan tahay. Annagoo halkii joogna baa xabaddii noo hadhay, waa gobonnimada Soomaalidu leedahay eeg, ayaanu siinay. Iyagu laakiin way naga wanaagsanaayeenoo may cunin ee way ilaashadeen ama way haysteen. Markii waxoogaa aanu cabbaar afartayadii wada sheekaysannay baa wiilkii Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa, maadaama Soomaaliga dabcigeedu aanu ahayn qof waxaa cusub soo kordhiya aanay dhiiri gelin, inaadna raacdo, annaguna aanu idin siino labadiina dhalasho. Laakiin waddaniyadayada oo nagu badnayd iyo Soomaali jacaylkayaga iyo Hargeysa jacaylkayaga baanu ka diidnay inaannu raacno oonu dhalashadooda qaadanno. Wuxuu igu sii yidhi, yaan xasuustaa, markaad Hargeysa tagto waxaa laga yaabaa inay dadkaagu ku niyadjebiyaan, laakiin aniga waxay iga ahayd xaggayga kaftanuun iyo hadal loo meel waayey ama aan laga fiirsanin. Waxaanu nimi Hargeysa. Qofkii ugu horreeyaan u sheegaa wuxuu ahaa saaxiibkay, magaciisa se sheegi maayo. Waxaan ku idhi, xalay tole waxaan tegey dayaxa, midhaan ka soo gurannay, waxaanu isku waraasannay hablaayo. Wuxuu igu yidhi, iminkuunbaad albaabadii waalida garaacaysa. Waxaan ku idhi markaa cidda inaan u sheego waa ku dhiiran waayey, waan iska aamusay. 20 sanno kadib ilmihii maa habeenkaa noo calool galay oo weyn oo jaamacadda dhigtaa baa wuxuu igu wargeliyey.
Weli ma maqasheen hebel cirkuu ku carool galay?
Mid aan idinku daro in yar.
Iminka cirkii baynu ka soo degnay oo dhulkii baynu maranaaye, bal inoo yara aamusa.
Wiilkii yaraa jaamacadda Hargeysuu dhiganayay wuxuu maalin maalmaha ka mida igu wargeliyey in jaamacaddooda lagu soo bandhigayo buug, aniguna aan raaco oon kala qayb galo. Buugga waxaa soo bandhigaya ogobay, waxaad xasuusataa wiilkii Ingiriiska ahaa oo soo maray badi caasimadaha adduunka oo dhan. Isagu markii uu tegey Ingiriiska, aniga sidii Hargeysa layla yaabin lalama yaabin. Waa la soo dhoweeyey, taallaa loo dhisay, waa la maalgeliyey oo buuggii uu qoray waxaa loo bixiyey Safarkaygii Dayaxa. Buuggii buu ku soo bandhigay dunida caasimadaheeda oo dhan, Hargeysina waa u dambeysay. Aniguna buuggii baan ka soo qayb galay, khudbaddiisii baan dhegaystay. Wuxuu deetana markii laga dareeray ii sheegay ninkii Ingiriiska ahaa wixii uu ka yaabayey inuu dhacay, tiisii bayse noqotay. Ilmo caloosha ku Ku calool galay dayaxa siduu u ekaan karaa? Ma xasuusataan Qaabiil iyo Haabiil? Keebaa la dilay? Ma Haabiil baa dhintay mise Qaabiil? Qaabiil. Mid wuxuu ku calool galay isagu jannada, mataantiisuna way ka qurux badnayd mataanta kale ee dhulka ku calool gashay. Sidaasay u kala qurux badnaayeen, ilmahaasina sidaasunbuu u qurux badnaa. Waxaa ka dambaysaa maansadu waxa weeye Soomaalidu inaanay isdhiirigelin. Falsafadda ku jirtaa waa intaasu. Waxaynu maantoo dhan u soo aaraaranaynay inaynu isku dhiirigelinno wanaagga haddaynu Soomaali nahay, inaynu ilaashanno aasaarta qadiimiga ah. Waxaa laakiin gobonnimo ahoo ku jira gobonnimo ay Soomaalidu leedahay oo waxbixinta ah, oo midhihii lixda xaba ahaa shantii aanu cunnay midhii soo hadhay waanagii siinay, inaynu taana kusii dhiirigelin, isku sii dhiirigelinno, waxbixinteennu badnaato, isku duubnideenu iyo iskaashigeennu farabato, qofkeena waxa cusub soo kordhiyey sida Cabdirasaaq Bidaxana la dhiirigeliyo. Maansada waxay ku bilaabantay: kulligood addoomaha kolka loo dhawaaqee ruuxdooda kelikeli cirka loo kaxeeyaa, naftaydii kaltuunay taadii la kulantoo bariidada kaliya laab kala rogashadeennii koonku shaamariir qaad kaatun dahaba iyo luul kuraas laga sameeyaan daruuraha kor dhiganno nidar adag kalsoonida kutub gacanta saarno igu tiri karbaa dhacay. Kalgacaylka geedka dayaxa karaamada kaaha lagu dhex uumay, kalgacaylka geedkaa kobcay ee ku yaalaan midha kaaga keeno kow saac maray tahay kadab kaaga soo guray. Kalgacaylka koobkii lagu kaydinayaan kabashada wadaagno igu tidhi kifaaye, kaftankii dhexdeen iyo koobaalay sheekada xalay kaalintaadii miyaanay kaliya laab naftaadii kaltuunay waxyi kuugu soo dirin.
Maxaad Qamar Suugaani heesahaaga ugu dhiibtaa? Ma laga yaabaa inaad lexjeclo gaara iskaga ka leedahay? Aan waxba kala dhihi maaye.
Singalku aad bay su-aalaha isku weydiinayaan. Wallaahi waa su-aal wanaagsan. De waxa weeye horta waxa wanaagsan inaad wax kaga duwanaato dadka kale. Hal abuuradii ugu horreeyey waxaan inta badan arkay heesahooga iyagoo u dhiibay fanaaniin aad u badan ama u tiro badan. Anigu waddadaa ka duwan baan qaaday. Waxaan goostay inaan heesahayga u dhiibo hal qof, haddii laga tegi waayo 2 iyo 3. Sidaasay markaa ugu badan yihiin, waanay ka jaanis badan tahayoo dee marka aad qof haddii aad dib sooyaalkeena u raacdo, Xasan Gene waxaad arkaysaa Xasan Aadan isagoo heesiisa ku badan, Maxamed Ibraahim Warsame waxaad arkaysaa isagoo Maxamed Mooge ku badan. Haleelka ayaa isaguna meesha ku jira oo ka qayb qaadanaya. Maxamed Wardi guri baan ku wada noolayn 5tii sanne u dambeeyey. Markaa garan maayo qofkii kula joogay oo fanaan ahaa aad og tahay in hibadiisu wanaagsan tahay, heesta aad ku samaysay agtiisa inaad haddana qof kale oo ama masaafo in badan kuu jirto kuu jira kuu jooga inaad la doonato. Wuxuunbaa dee macna ii sameynayey in waxaanay dadka gaadhaan, maadaama isaguna uu ahaa qof gaadhsiin kara. Sidaasun baan u qaatay, wax kale oo ku jira ama ma jira.
Halkaas dhega hadal baa ka soo baxay. Bidixoo 21 heesooduu leeyahay oo la qaaday, waxaa kala qaaday 13 fanaan. Marka Bidixo, aadna maxaad kaga jawaabi?
Waxaan u malaynayaa waa isku kaa dhufanaysaa suhuur anigii heelle. Horta waa runoo dee abwaanba sibay ugu badisaa. Yaanaan abwaan odhan, hal abuurba sibay ugu badisaayo waxay ku xidhan tahay helitaanka uu helayo fanaaniinta uu wax u dhiibayo. Haddii hal midhaad helayso iyo haddii aad laba helayso, haddaad saddex helaysaba, sidaasay ku xidhan tahay. Waana runoo imika Qamar oo kale aniga saddex heesood aan leeyahay unbuu qaadaa. Xagga isaga 36 baan u malaynaya mise 35 heesood uu leeyahay uu Qamar qaado. Marka haddee iyaguna way wada noolaayeen, annaguna waanu kala noolayn. Aniga heesahayga dad way kala duwan yihiin. Nagiibudna kaabaa qaada, Cabdiyaraa qaada, Farxaan Qaboojiyaa qaada, Saciid Qalinlaa qaada, Fansan oo dhan baa qaada. Marka waanu isaguna habka uu raacay ee uu heesaha Jeclaystay inuu u dhiibo iyo habka anigu aan raacay unbaa kala duwan.
Bidixoo iska hayso mikrofoonka oo waxaan u gudageli doonaa silsilad maanseed dhowaan bilaabantay. Silsiladda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jasiiradda Dheemanluula. Silsiladda oo maansadii ugu horreysay ee lagu bilaabay ama heestii ugu horreysay ee ku furantay uu leeyahay Cabdirasaaq Anta. Waxaa heestii labaad ee silsiladaas lahaa Cabdiraxiin Sidiiq Heello. Sidoo kale heesta saddexaad ee silsiladaas waxaa leh Cabdirasaaq Xasan Daahir Bidixo. Cabdirasaaqoo, bal silsiladda qaybtii ugu horreysay, maadaamusan Anta goobtaynugula sugnayn oo Anta lahaa, inaad inoo marisaan kaa codsan lahaa.
Waa sax. Horta Cabdirasaaq horta baan ka salaamayaa. Waxa weeyaan halabuur daayar oo ka mid a dhallinyaradaanu aad asxaabta u nahay oo isku group baan dee ahaan jirnay aniga iyo Heella iyo isaga iyo waana halabuur aad u suugaan cudoon. Marka laga hadlayo maansadu ama sugaanta la qorinayaa, midba qayb bay xoogga saartaay oo ay ka hadashaa. Marka laga hadlayo suugaanta imaginationka ah ama khayaalka ah, marka Heello cirka jooga laga yimaado, wixii dhulka jooga waxaan anigu aaminsanahay inuu Cabdirasaaq Anta u sarreeyo. Marka halabuurkaasaa leh heesta, Qamar Suugaani baa qaada. Ereyadeeda markaa waxaa ka mid ah: jasiiradda Dheemanluula dharaaraha soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabab, waxaan dhamay waadi doora, waxaan dhilay geeda diib leh, tuxuu ma dhammaynayaane, intaan dhaban weli arkaayey, intaan dhag ku raacay naago, intaan dhala daawanayey, tanoo kale weli ma dhaadin, ma dhugan quruxdeeda waana. Waxaa la yidhi waa heesta keliya ee ay naag ku jirto, haddana dumarka ay wada jecel yihiin, waxay ku jeclaadeen mooye. Dheeheeda iyo bilicda jaaha, dhalaalka iyo midab caskeeda, dhexda iyo naasaha qiyaasta, kubkeeda iyo dhuuxa nuurka, tallaabo dhaqaaqsigeeda, dhegtiyo laafyaha israaca, dhaayihii ku lumaa wareera. Dhab mooye halkaan maraayo ku dhumay sida loo abuuray, xiskay dhufataa ku heesay, markuu dhakafaar ka yaabay, malaha tani waa dhammayse, dhashii Nebi Aadan ma aha, dhabeeshani waa qof gaara, dhiggeed kuma uuna kownka.
Xabsa inoo sii daa. Haddaba waxaan u gudageli doonaa qaybta uu Heello ku lahaa heestaas. Heello, qaybtay baad ku lahayd adigu? Weli ma cirkaad joogtaa?
Kolba ogaan bay iga baktiinaysaa mikrofoonka. Su'aalo badan baa ka soo noqday heesta maansada. Talow jasiiraddu xaggay ku taallaa? Talow qaabkayba u eg tahay? Ma dad baa ku nool? Ma jin baa ku nool? Ma dunidaynan bay ku taallaa mise another planet bay ku taallaa? Weydiimaha noocaasa ee dadku isweydiinayeen baan anigu isxilqaamayaan isiri talow uga jawaab. Su'aalahaad idinku isweydiinayseen baan isku kiin xilqaamay, markaasaan isiri uga jawaab.
Waa isxilqaankii oo qof ee u wada sacabiya, waa social workere.
Waxay ku timi habeen habeenada ka mid ah, annagoo Hargeysa si nabada iskaga joogna ba telefoonku igu soo dhacay 9-kii iyo barhkii fiidnimo. Waxaan u baxnay marsada magaalada Berbera. Waxaanu gaadhnay 11-kii habeennimo. Afar qof baanu ahayn. Habeenkii lama ogola in badda la tago, laakiin waxaad maqasheen laguma dabaasho. Habeenkii lama galo badda, waxbaa dadka ka soo raaca. Annagu taa umaanu soconba, waxaan u soconnay inaanu waxoogaa jawi yar ku soo qaadanno. Ciidamadii meesha joogay baan oggolaansho weydiisanay. Waxay noo oggolaadeen inaanu ku soo yaro dalxiisi karno ama laydha ka soo qaadan karno. Habeenku waa 12-kii. Wuxuun baan deetana igu soo dhacan isweydiiyey weydiimihii dadkeennu ama dadkaagu bulshadeennu isweydiinaysay ma uga jawaabtaa? Jasiiraddiina talo ma u tilmaamtaa? Istaankeedii iyo halkii looga baxayay iyo waxaasoo dhan warka waa idin haya. Waxaase ka horraysa, waxay ku bilaabmaysaa maansadu riyo. Waa riyo uun caawa riyin ku jiraynaa. Xaleeto maraan yar dheelmay, yar dhoofay, maraan yar gaadhay dhulkuu Anta soo dawaafay, waxaa igu soo dhow jasiiradda Dheemanluula. Waxaa igu soo dhoweeyey jacayl dhalinyaro jibbaysan. Waxaa ku dhex yaallay beero.
Dhirteedaa kula qoslaysa, daruurta korkeeda dhooban ayaa dhibta kula nacaysa, cadceed kaaga dhaaranaysa, ciiddeeduna maaha dhoobo. Dhaliya waa wada quraarad, dayaxa dhowr baa u daaran, ma dhacaan xidigaha dusheedu, mid dhexe hawadeedu weeye, kuleyl iyo qabow ka dheere maxaa jawi loo dhammeeyey. Waxaan dhaayaha ka qaaday bad aanin yaroo dhanaana lahayn, milix laga dhirfaayo ayaan dhammayo la yaabay. Waxaan heestii ku dhaafay jasiirad u soo dhigmaysa, dhaayuhu may arag horrayto, dhegtuna may maqal adduunka. Waxaan raacsanayaa laakiin maansadeynaa u dambaysa ee adduunka mucaashaqiinta. Isxilqaankii baan weli ku jiraa, soo lama socotaan. Maansada waxaa la yidhahdaa magaceeda adduunka mucaashaqiinta. Sidii hore aynu u soo tilmaamnay, maanse waliba waxay yeelan doontaa magac u gaara, waa shardi ka mida shuruucahaas ama xeerarka ay leedahay suugaantu. Magaceedu markaa waa adduunka mucaashaqiinta. Maansadan xarafraaceedu uu ka duwan yahay, ka gedisan yahay tii hore ee kaada ahayd. Iyada xarafraaceedu waa ma m. Maansada godkeedu waxa weeye dhallaan, laakiin dhallaanku iyo saarku magac guuday leeyihiin baa jira oo la yidhaahdo baarcadde. Baarcadde weeye, waxay ka sii tahay saar, waxay ka sii tahay dhallaan. Dhallaankii ahaa ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jeexay, ama hobeeya hobey hobeeya bay ka sii tahay. Haddaynu sii ablaablayno, maansadu mal awaal bay ka sii tahay, mur awaal maaha. Mur awaalku waa maansada xaqiiqda ah, sida imika maansadii Cabdirasaaq inoo marinayey murugada ahayd ee ninkii laga tahriibay, inantii dhimatay. Waxaa dhintay iskuma wanaagsana, inankii inanta kii dhintay garan maaye, laakiin inankaa dhintay soo maaha, inankaa dhintay.
Heello, inantaa dhimataye.
Waayahay, maansadaasoo kale waxaa la yidhaha murawaal. Waxaa ka mid a maansooyinka murawaalka ah heestii Beerlula, Beerlula allahayo balaayada hareer mari, Beledweyn allahayo ka dhig beerta raaxada. Maansada malawaalkaana waxaa ka mid a jacayl dhig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha. Tan inagu waxa weeye maansadeenu waa malaawaal. Horta maxaynu nidhi? Maansada xarafraaceedu waa ma, maansada baddeedu waa dhallaan, waxay ka sii tahay malaawaal. Intaa aynu horta meel ku gunudno. Waayo haddaba maansada malaawaalka talow adduunka mucaashaqiintu siduu u ekaan doonaa? Adduunka mucaashaqiinta waa adduun aan adduunkan ahayn. Kow, sidaasoo kale habeen intaan seexday baa ruuxdeeda deetana markay xaggaa sare tagtay dee meerayaasha ba wixii kala soo kulantay un baan rabaa inaan idinla wadaago bis. Adduunkaas waxaa ku noolaa dad isjecel oo keliya, dad isnacibi may joogin, lamaanayaal isjecelun baa joogay. Adduunkaas waxaa ku yaalay dhakhtar, dhakhtarkaasina bukaan baa jiifay, bukaankaana waxaa lagu daweyn jiray muusiga. Waxaan la kulmay dadka qaar isku buuq ku furan yahay oo saddexda waqti sida inaga dawooyinka aynu qaadana u qaata heese yararo islowa dabacsan. Dunidaas waxaa kaloo ay lahayd iskuul, iskuulkaasna waxaa lagu baran jiray jacaylka. Maadooyinka lagu dhigto oo dhanna waxaa ugu muhiimsanaa maadadaas jacaylka. Markaan soo dalxiisay waxyaabahan ku arkay dunidaas waxaa ka mid ahaa webiyaa marayey, webiyadaana webi khamriyaa ka mid ahaa. Dhir baa ka baxaysay, midhaheedu aad ba u macaanaayeen. Meesha xabsi baa ku yaalay, xabsigaas cidda lagu xidho miyaad garanaysaan? Qofka qof jecel khiyaameeya. Dunidaa inan baan isku barannay, iminkana waynala joogtaa. Waayo waxay tidhi, markaan jiibsaday xalayto, markaan jiibsaday xalayto waxaa nafta lagu macsuumay. Markaan jiibsaday xalayto waxaan tegey meerayaasha, waxaa nafta lagu macsuumay adduunka mucaashaqiinta. Jacaylkiiyo muhashadiisa ma jiro qof ka maarmayaaye, waxaa degganaa mataano dareenka ku soo midoobay.
Dad baan arkay muxubbadooda muusiga lagu quudinaayo mooraalkiiyo ruuxahooda. Waxaan soo maray iskuullo manhajka loo dhigay dadkooda maadooyinka ugu muhiimsan waxaa ugu mudan jacaylka. Ayaamahan Maaris joogay, Maaris, ayaamahan Maaris joogay, meel baan tegey barako fiican oo biyo khamriyaa maraayay, macaankoodaan la yaabay midhahay bixiyaan dhirteedu. Qofkii maalin been u sheega ka maadsada ruux jeclaaday, xabsi baa la dhigaa markiiba. Waxaa lay tusay maxbuusiyo mooryaan qalbiyada khiyaantay. Riyada madaxafkaan ku aaday haddaan in yar maansadayda xasuusta ka soo mingoorsho maalmihii aan soo dalxiisay, waxaan bartay ruux muhiima, miisaan gabadh loo wanaagsan, macnaha noloshana taqaana. Waxaan helay muhashadeeda qofkii aan malaawaalka malaha ku ahayn rafiiqa, muddana naftu raadinaysay. Wanaajisay mooralkayga markaan kalgacayl wadaagnay, waxaa meel fog iiga muuqday mustaqbal ifayo wanaagsan. Noloshu waa meertadaasee qof baan helay murugadeyda maarayn kara howlahayga, milgaha noloshana taqaana. Haddeer waa muxubadeeda muuqaalkiiyo waayihiisa, muraayadda aan ka dheehdo adduunku halkuu maraayo. Horteed farxad maan aqoonin. Markaan waxaan galay nolol macaane, maamuus badanaa jacaylku.
Maxaad mayga iigu dhiibtay?
Cabdiraxiin Sidiiq markii uu qaybta labaad ee maansada ama heesta uu hal abuuray ayuu ii soo diray ereyadeeda. Markuu markaa ii soo diray buu igu uhi, warniyow silsiladdii baan heestii jasiiraddan silsilad ka dhignay, aniguna riyaan ku tegayey, bal adiguna intaad riyo ku tagto dabadeetana wixii aad soo aragto dadka la wadaag.
Marka ma markii ugu horreysay aad riyootay bay ahayd?
Maya, waa markii igu horreysay riyo aan ku riyooday aan wax ka qoro. Marka riyadii baan aniguna u raacay, dabadeetana riyadii waxaan ku soo arkay baan dabadeetana maansadii saddexaad ka sameeyey. Marka Cabdiraxiin Heello isagu wuxuu inoo sheegay jasiiradda markuu tegey dhallinyaro joogta, baddeedu noocay tahay, ciiddeedu siday tahay. Wuxuu inoo sifeeyey structureka guud ee jasiiradda iyo astaamaha ay leedahay. Anigu laakiin markii jasiiradda aan tegey, markii ugu horreysay aan saa u dhex istaagayba inan baa lay tusay, inan ayaa lay tusay. Dabadeetana waxaan idiin soo tabinayaa uun inantaasi kolley hablihii jasiiraddaa joogay unba ka mid ahayd oo kuwa kalena waa la mide, sida ay u qurux badnayd iyo sida ay u ekayd. Dhulkuu anta ii ammaanay, dhulkuu heellana dawaafay, xalay tamaraan dhex qaaday, waxaan dhaayaha ka qaaday dhabeel qurux loo dhex joogta jasiiradda Dheemanluula, dareen baa igu dhammaaday. Dhaqaaqa dimada sameeya, kubkiyo cududaha dhitaysan, dhexdoodoo madag la moodo, cabbaadhyaha dhuunta raacay, dibnaha dhuxushee ilqaadka, ilkaha dhammidood iftiimay, dhoollaha goortay caddayso, quruxda dhabankeed ku taalla, siduu mawla u dhammeeyey, qofkii dheehdaa la yaaba. Timuhu waa dhikhil casaana, dhubucna waa sida madheedhka, sidii dhabigay u dheertay, dhalaalka jidhkeeda saaran, dharkay xidhantaa cajiiba. Dhawaaqa codkeeda suuban, dhagaha maqlayaa la yaaba. Dhawaaqa codkeeda suuban, dhagaha maqlayaan u baahan codkii dhuuliya qaraami. Dhabtii sifa aan ku sheego, tixuhu ma dhammayn karaane, waxaan war ku soo dhammeeyey, indhaha dheehdaa ayaan le, ninkay u dhaxdaa badhaadhay.
Malaha waa gabadhii ugu shidnayd ee riyo lagu arko. Waxaan ka codsanayaa Xabse inay inoo sii dayso jasiiradda Dheemanluula qaybta saddexaad.
Aynu ka soo laabanno, waxaynu gudageli doonaa maansidii ugu dambeysay barnaamijkeenna. Waxaa inoo diyaaraa qaybtii cuudka, waxaa inoo diyaaraa inay madaxa isdari doonaan Bidixo iyo Heello, iyagoo iskugu faani doona heesahooda loo tumay. Maansida ugu dambeysa ee Bidixo ayaan ku hayaa waxay tahay maanse odhanaysaa: hadda goortan iyo xaalkan ka bogsada hamuuntiisa,
ka hollada inkaartiisa.
Waxaa inkaaran waaxay ma qof baa?
Waa maansadan, waa maansadaydii labaad. Sidaan markii horeba idiin sheegay, aniga sugaantan caawa idiin hayaa sugaanta Cabdiraxiin Sidiiq Heello way ka duwan tahay. Cabdiraxiin Sidiiq Heello dareen jacayl buu cabirayey, humaagyuu samaynayey, wuu riyoonayey. Aniga kuwayga waxay ka warramayaan qisooyin dhaba, qisooyin dhaba oo dhacay bay ka warramayaan. Marka wakhtiga oo inagu yar dartii waxaan doonayaa inaan in yar sheekada yaro dul maro, kadibna maansada bilaabo. Maansadan waxay ka hadli doontaa sidii maansadii hore oo kale, inan iyo inan xidhiidh jacayla soo wadaagay. Muddo 4 sano ah bay markaa wadeen xidhiidhkaa jacaylka ah. Waxa ay ku ballameen oo isla meel dhigeen inay isguursadaan. Markay muddo wada xidhiidhayeen ee weliba dhowr jeer inanta dhankeeda uu ka yimi arrinka guurku, inankuna uu baajiyey isagoo doonaya in marka uu si fiican u diyaar garoobo uu si qurux badan inanta u soo doono, reerkoodana uga soo doonto, ayaa waxa dhacaysa marka uu inankii diyaar garoobo ee uu doonayo inuu inantii aabbaheed ka doonto, in inantii ay ka noqonayso oo ay xidhiidhkii iyo jacaylkii ay soo wadeen ku bari furayso. Dabadeetana inankii isagoo meeluu cuskadala oo dhibaataysan oo bari furkii lagu bari furay meeluu la aado garan laha, ayaa dabadeetana waxaa dhacaysa in uu helo inan kale oo boogihii iyo qoomihii iyo dhibaatooyinkii inantii hore u geysatay ka dhayda, isla markaana reer la dhista oo isguursadaan. Waxyaabihii inantii hore ay kaga tagtay ama ay kaga tegaysay oo ahayd waxla'aanta iyo haynta, iyadu ku gasha, isla markaana la garab gasha oo dadaal u muujisa, dabadeetna gaadhsiisa bartii inantii hore ay maaragtay darteed uga tagtay. Oo inanta hore waxay ka raacday inan kale oo qurbaha ka yimi oo lacag haysta, iyada oo isagana ku tuuraysa oo ku dayranaysa maadaama aan waxba haysanin. Markaa inankii markii uu isagu soo kabto ee uu guursado ee uu hanti yeesho bay dabadeetna dib ugu soo noqonaysaa, iyada oo inankii hore ay raaceen ay raacday soo kala hadhay. Dabadeetna iyada oo doonaysa mar labaad inay xidhiidh la samayso, isla markaana hadda ogol inay xataa noqoto xaaska labaad. Markaa inankii oo inantii u jawaabaya oo arrinkii xidhiidhkoodii siduu u jeclaan jiray ka sheekaynaya baa ay maansadanna ku socotaa. Waan jeclaa inaan sheekada si qoto dheer uga sii sheekeeyo, laakiin waqtiga aad inoogu yar. Maansadu waxay odhanaysaa markaa, waxay ku bilaabmaysaa: hanashada kal iin reebtay hanka doonayaa yaab leh, halka minid nafkuu diiday qalbi haybiyaa waalan, nafku tidhi hamuunyoyba hagrashay dhaaf eegga, cishqiyaa u ha ii goynin, ha ii dilin qof iga maarmay. Hayntiiyo milguhu ma aha hadba saaad u eegayso, mid hayaan ku waaraynin, qof helaa berriba qaawan, adduunyadu mar way haadhe hadba caynad weeyaane, hugu maaha miisaanka lagu helo dadnimo buuxda. Hibashay mar ii kaalay, hebed yahow bal ii kaadi, hugunkiyo sawaxankaaga haad yahow bal iga gaabi. Dabkaan huriyeeyow heedhe, marka barafku soo haabto dadka dhaxani heeriyeyso, inkastoo dan guud hayso, ka shacaashaq hayn weyday ha u gubin darteed jidhka. Adoo heega lagu moodo, adoo heeso qaadaaya, huna xidhan dhacliya baaca, subeeciyad sidii hooyo, Saddex qayd hilaacaya, tusbax qoorta lagu hawray, hadoodilay timaha soohan, quruxdiyo hannaankaaga, isha dhugatay hayn weydey, kasha hulatay miisaantay, kasha hulatay miisaantay, hamigana kalgacal buuxi. Waa gorayo heeriyeysan iyo haad la kooreeyey, cushqigana iyo heensaystay. Ma yaqaan hanbaa baahan, ma yaqaan naf baad heertay, ma yaqaan halbaad seegtay, ma yaqaan hiddaha dhowro iyo dhaqanka hoykaadso. Waa bahal haliilaya, waa bahal hilbaha quuta iyo dhiigga soo hoora, jeeruu heddaa gooyo ma yaqaan hamuunkaadso. Kuu huray wanaag oo dhan, ku huwiyey wanaag oo dhan, kuu huray naftaydoo dhan, kuna haybshay goor oo dhan, kolla heesa kuu qaaday. Habeenkii ma lada jiifka, ma hadhgala dharaartiina, cunto iyo hunguri diiday, hawo shay ah mooyaane hubatida ka dheeraaday. Xasuusuu huq weeyaane hadba maayadii qaadee, haasaawaheennii kol hubatida ku miisaamay, hanka waxaan ka sii guurin hawadiyo jacaylkeenna, hawadiyo dareenkeenna, waddadaynu soo haynay iyo heedhiwaaleedka hadallada macaankooda hadba aad ii odhanaysay ee horiyey laabtayda. Isma odhan heblaad waayi, isma odhan hantay raaci, isma odhan hantaa leexin, isma odhan halaan heelka codladaad ku soo haaban, isma odhan hurgumo caashaq iyo hala la sii raacshay, habeen baad ku dheeraani, hugun baad ku soo jeedi iyo taa ahinraagga. Hawa raacday sida xaashi, hugun raacday sida xoolo, kuhod muuqa guudkeesan, naftaan kuugu xidhay heenso, ka huleeshay goor gaaban, dhowr habeen ku miisaantay, hibashadana beenaysay. Hadda goortan iyo xaalkan ka bogsaday hamuuntiisa, ka holladay inkaartiisa, qalbigii ku rabay heedhe, ka hadh buu i faray maanta, mar labaad inaan heermo, inaan galo halkaan eeday, hadda waan ka didayaaye, adig iyo halkaad aadday, anig iyo ciddaan haysto.
Qac buu kaga yeersiiyey qac. Bidixooy, inantaas qac baad kaga yeersiisay, Ilaahay nabar xaqdarraha uga dhigo. Waxaan meega ku wareejin doonaa mar labaad Heelo. War Heelo, iminka waxaa la yidhi xitaa turjumaad baad bilowday. Heelo waa un reer hawdee, xitaa meega sii daara garan maayo.
Laakiin qofka iga baktiinaya iga daran. Bismillaah. Maxaad i weydiisaa horta? Maxaad i weydiisaa horta?
Waxaan ku weydiiyey iminka turjumaaddii miyaad bilowda? Maxan bay igu soo gaadhay?
Turjubaan. Turjubaan afkiisii mar haddaanan uga tiraabaynin. Waxaa jira dee way si saameeyaan. Hal duni baynu ku wada nool nahay. Markaa luuqaduhu way si saameeyaan. Waxaa hal abuurka la yidhaahdaana waxa weeye waa dad dareenkoogu uu ka wada siman yihiin. Marka waxaa jira laba arrimood. Mid waxaa la yidhaahdaa literature review, maansos la sameeyey oo cid kale samaysay oo af kale lagu sameeyey, inta aad jeclaato fariinta ay xambaarsan tahay ama humaageeda iyo sawirkeeda inaad adiguna jeclaysato dadkaaga inaad uga faa'iidayso. Marka waxaa la sameeyaa literature review, waxaa la qaataa qisada. Midna waxaa la sameeyaa turjubaan, toos baa loo soo turjumaa. Tusaale ahaan, heestii Axadda elyoomu sabti ahayd markay Suudaaniga ahayd ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi noo turjumay ee Xasan Aadan Samatar qaado ay ereyadeedana ka mid ahaayeen, waa la yaadimay Axaddii sidaan ku eegayey. Marka aad toos u turjumayso ma haysatid ama adiga kuuma bannaana wax inaad ku darsato. Aniguse waxaan door biday inaan qaato waddada kale ah literature review aan muuqaalka guud ama sawirkiiyo humaagga maansadaa hore lahayd unaan qaato. Heestani waxa weeye Yaa Zaman, waa hees iyaduna Suudaan weeyaan.
Heestaas waxaan ka helay qisadeeda. Kolley inagana dad badan ama asxaab badan oo laga yaabo qaarkeed inay halkan fadhiyaan inay sheekadaasoo kale haysato. Sheekadeeda haddaan wax yar ku noqonno, waxa ay ahayd inaan ay xaafaddoodu ku adag tahay sida dhaqankeenu uu yahay oo kale bay inantaana xaafaddoodu ku adkayd. Umay oggolayn habeenkii inay baxdo ama qofkii ay jecleed ay la kulanto. Inantaasi waxay dhigan jirtay jaamacad. Waxay isjeclaayeen wiil jaamacadda dhigta, laakiin kansho ama fursad iskuma bay heli jirinba. Maalin maalmaha ka mid ah baa aabbaheed ka mashquulay uu shaqo ku mashquulay. Wuxuu deetana ku wargeliyey maanta inaanu isagu jaamacadda geynayn, beddelkiisa inanay ilmaabti yihiin ay maanta jaamacadda u kaxaynayso. Way faraxday. Waxay ku faraxday inay la kulmi doonto qofkii ay jeclayd. Inantiibay ku wargelisay, u sheegtay, ku tiri: walaalo, anigu jaamacadda maanta ma doonayo inaan galo, waxaan doonayaa inaan xiisadda jaro, xiisaddaana aan ku beddesho xiisad jacayla. Walaasheed way ka oggolaatay ama inaabtideed. 2 saacadood bay haystaan. Bal waxaad sawirataa laba qof oo in badan kala maqnaa oo kulmay. Waxaynu ognay wakhtigu inuu ku yaraanayo. Wakhtigay haystaan waa 2 saacadood. Labadii saacadood iyagoon iswaraysanin bay dhammaadeen. Inantiibaa sida malagga soo kor istaagta, waxay ku tidhi: wakhtiga way naga dhammaaday inaynu tagno, waa xilligii aynu bixi lahayn. Hadda waa labadii saacadood, laga yaabaa inay iminka inagu badan yihiin, laakiin markaad qofkaaga la joogto way yar yihiin, waan hubaa. Labadii saacadood baa dhammaaday. Waxay ku wargelisay inay baxayaan. Sidii arrinkiibay markaa wiilkii uga sheekeeyey nin kaloo hal abuur ahaa. Wuxuu ku yidhi: maanta sidaasaa uga dhacday, igu dhacday. Waxaa loo sameeyey heestaa. Waxaa ka mid ah ereyadeeda: yaa zaman waqif shuwey, waqti yahow wax yar ii istaag, wa bacdaha khud fii baaqi cumri, kadibna cimrigayga oo dhan qaado, imika uun aniga in yar ii istaag. Sideedii uma turjumin. Waxaan qaatay sheekadii. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkiinan jooga in iyadana sheekadaasi ay haysato ama xaafadoodu ay ku yara ad adag tahay, siiba hablaha. Waxaa ku jirta markaa maansadeena un isweydiiyey, tolow qofka aan haysanin qof jecel sidee buu u nool yahay? Sidee buu u nool yahay qofka aan haysan qof jecel?
Dee aniguba soo aniga nool maaha.
Laakiin dee nolol ma aha. Waad nooshahay, laakiin noloshaynu doonaynay maaha, soo maaha? Waxaa kalean isweydiiyey, waxaa jira waadi la yidhaha Waadul Cabqa, wuxuu maraa Ciraaq. Waadigaas waxaa iskugu yimaado ka barakaysta. Waxaa xasuusataan waagii hore casir jaahiligeennii, dumarkeenna waxaa jiray dhagax yaroo marka ay dumarka dhalmadu ka raagto ay ku fadhiisan jireen oo ka barakaysan jireen. Waa casru jaahiligii. Dhagaxaa markay ku fadhiistaan baa la odhan jiray iminkaa laga yaabaa inay deetana ay ur qaado. Sidaasoo kale waadigaasi Waadul Cabqaa la yidhaahdaa. Waadigaas waxaa iskugu yimaada hal abuurka. Hal abuurkaa iskugu yimaada. Hal abuurkaasi wuu ka soo cabbaa. Waxay aaminsan yihiin jinka hal abuurka markay ka soo cabbaan waadigaa Waadul Cabqa la yidhaahdo inay helayaan humaag iyo sawirro badan oo fiican. Waxay hees yaroo kooban weeyaan. Waxay ku bilaabantay: qalbigaa i waraystay oo i weydiiyey siduu u nool yahay wehel la'aan qof aan haysanin wax jecel. Wadnaha wadnihiisa jecel wakiilaan uga dhige, wakhtiga iga cararaya oo cabbaar wax yar ii istaag. Weedhaha naxariista badan aan ruuxda waraabiye, waadiga Cabqa ee murtida weel yaa talow iiga dara. Arwaaxda wanaagsan ee wadnaha isku bixin karti iyo wakhtiga kala dira dadkow ha dhibin wadartiis jecel. Waxaa iga badan ifkana maraad i wanaajisee, wakhtiga labadaba hayo wacnaan ii soo hormari bis iminkuunday wanaaji, hadhow tolo iba xumeeyo. Wakhtiga labadaba hayo wacnaan iisoo hormari bis.
Dee meega ha ii dhiibine, bulshadaada maxaad kaga tegi?
Waan idin jecelahay.
Dimaashideen ma fadhidaa meesha?
Dee iyadu waxa weeye, iyada de waxeedu waxa weeyaan jacaylku. Iyadu
Saaxiibkay uu bareeri laayahay. Dumaashiyahay ma fadhiyaan?
Dumaashiye maaha, waa dumaashiye. Qalbigu miyuu laba qaadi karaa? Habluhu waxay yidhaahdeen maya, maya. Aniguna hal qalbiyuun baan leeyahay de. Wabilaahi.
Waad mahadsan tahay. Bidixaan u dhiibi doonaa. Bidixow, codkaagii dahabiga hamaad noogu hees.
Heesihiisu qaadi lahaa hadduu cod leeyahay Ilaahay.
Waan u aarjarayay, heelaan u aarjarayay. Maxaad kaga tegi bulshadaada adigu?
Horta arrinkaa heesta waxaan u malaynayaa barnaamijku inuu soo socdayn sii socdayn doonaynaa, soo maaha? Haddaan dee heeso la kala dareerayahay. Anigu waxaan kaga tegayaa maansooyinkii labadii maanse aan mariyey farriin bay sideen. Farriintaasun baan doonayaa in la qaato oo la weeleeyo. Farriinta ay sideen laba farriimood bay sideen. Farriinni waxa weeye qofku jecel weligaa ha ciilin, waayo ma ogid inuu waayuhu isaga wanaajin doono. Farriinta labaad ay sidaana waxa weeyaan wakhtigu wuu soconayaa. Maadaama wakhtigu soconayo dadku way dhimanayaan, waa la gaboobayaa, waa la kala dheeraanayaa, dagaallaa dhacaya, qax baa jira, wax badan baa jira. Marka qofka aad jeceshihiin xilliga ugu dhow aad xidhiidhkiina midayn kartaan mideeya oo ballanta ha dheeraynina. Aad baan idiin salaamaya.
Wuu mahadsan yahay. Si guud labadooduba way mahadsan yihiin. Intaynaan barnaamijka xidhin waxaan idin siin doonaa saddex su'aalood oo muhiima.
Su'aalahan soo gaabin doonaa, laba su'aalood baan soo saaraya. Abwaanintii hore waxay idinkaga duwanaayeen markay tilmaamayaan meelaha cawrada ah magacyadooda tooskaa may sheegi jirin sida iminka hadalladiina ka muuqatay. Maxaa sababay inaad dhaaragtii u abbaartaan goobtii cawrada aheed ee la doonayay in la qariyaba oo sarbeebtii idiin diiday? Waa su'aal. Ta labaadna waxa weeye, heesihiinna iyo maansooyinkiinnu waxay u bateen jacayl iyo laba qof oo isjecel, laba qof oo isneceb baa dhici kara, laba qof oo iswaayay baa dhici kara, duruufo kale oo dalka iyo deegaanada iyo dhaqankaba dhex yaal baa dhici kara. Maxay ugu jahaysmi waayeen? Idinku ma indhahaad ka xidhantihin?
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Su-aasheedu waxay ku socotaa suldaanul muxuu ahaye suldaanul khayaal. Waa heelle eh. Waxaa jira heese dhowra. Marka waxaan rabaa si fahanka su-aasha usoo dhawaado, laba heesood bas barbardhigaya dad su-aasha ku weydiinaya. Heesta tiraahda baddankaaga dhigi lahaa haddan karo biyo macaan waxaan toli bilado macdanta buuraha ku quban u baahday haddaad tiraa naftaan ku bixin. Midwa taas waqtigaa igu yar. Ta labaad waxay dhahdaa adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul suro waxaan ka cabsaday daartaa inay xidiguhu daman xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yaal. Heestaas waa taas. Markaa su-aasheedu waxay tahay, waxaad ka sheekaysay ood wax ka tirisay hadday tahay buuraha, badaha, shaydaanka, xubnaha muhiimka ee jidhka oo wadnuhu ugu horeeyo ayaad wax ka tirisay. Maxaad isleedahay way kuu dhiman yihiin oo khayaal ah ama mala awaalo isleedahay way dhiman yihiin? Dee garan maayo wax dhiman anigu. Maxaad isleedahay way dhiman yihiin? Magacaygana waa Maxamed.
Si aynu isku maqalno aynu yaro aamusno.
Su-aashaydu waxay tahay, waxay qusaysaa Cabdiraxiin Sidiiq Heello. Su-aashayda haddaba galo waxa weeyaan, su-aashu waxay tahay, abwaan, ma noo sheegi kartaa markii koowaad ee aad qandaraaska cirka qaadato, isla markaana guryaha quraaradaha iyo fooqyada dahabka ka samaysan aad dhisto?
Bismillaah. Su-aashii ugu horreysay walaalkay waxay ahayd suugaantiinu maxay jacaylka ugu badatay? Kow, waxaa kalay ahayd hal abuuradii hore marka ay dumarka tilmaamayaan waxay adeegsan jireen sarbeeb.
Ama xubnahooga may toos u abbaari jirin, idinku maxaad u abbaartaan? Haddaan ku horeeyo su-aasha hore, dee hal abuuradii hore haddii aynu soo qaadanno, iyaguba waxay iskugu jireen qaar sida imika aynu abbaarno ama sidan uu ka cabanayo si ka daran u sifeeya, iyo qaar sarbeeb adeegsada sida uu isagu sheegay. Cambaruudka naasaha waxba ha iga celinine, soo may hayn, shafka igu camcami. Iyadu waa hal abuur horay ahayd, hadda hal abuurkeennana ma aha. Markaa waxay ku xidhan tahay qofka ee hal abuurka ma aha. Waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhallinyarada dambe, laakiin kuwii horeba way jireen. Ma aha wax hal abuurka ku xidhan ee waa wax qofka ku xidhan. Waxaan xasuustaa Yamyam hees riwaayad iyaduna ku jirtay oo inantu intay uuraysato uu odhanayay: dhagdhagtii sariirtii iyo maryo dhigashadaydii dhibcihii sunta ahaa ee aniga igu dhacay waxay igu dhex beereen ruuxaan dhibanna noolayn. Hadda hal abuurkeena ma aha, dhallinyaradan dambe ma aha, oo hal abuurkeenii weynaa ee Yamyam. Waxay ku xidhan tahay un qofka, laakiin dee waxay isla beddelaysaa wadciga iyo wakhtiga isla beddelayaan wax waliba. Hal abuuradii hore waxbay ku wanaagsanaayeen, kuwanna waxbay ku wanaagsan yihiin. Kuwii hore haddii sarbeebta iyo deegaanka sawirkiisa ku wanaagsanaayeen, dee kuwanna suugaanta aqoonteedii, cilmigeedii, dhismaheedii, miisaankeedii iyo waxaasoo dhan bay ku wanaagsan yihiin. Waxay ku xidhan tahay un markaa walaal qofka, siday aniga ila tahay. Su-aashii labaad ee ahayd suugaantiinu maxaa looga heli waayey jacayl mooye wax kale, dee caweyskeennu caweyskii jacaylku ahaa. Haddii uu ahaa caweyskii siyaasadda, dee waxaanu ka warrami lahayn xaggu xaaladda waddankeenu ku sugan yahay. Laakiin caawa taa umaynaan jeedin mawduuca inaynu ka baxnana dee may ahayn, anaga jacaylunbuu ahaa barnaamijkaygu. Waa waxaan laakiin dhiiri gelinayaa, noloshu way fara badan tahay, qaybaha kala duwan ee bulshaduna duruufaha ayna haystaa way ka badan yihiin intan, jacaylka way ka badan yihiin. In dhallinyaradeenna dambe aniga iyo Cabdirasaaq aan ugu horreynaya ee waxyaabaha aad tabaysaan aanu maansooyinka idinku samayno waa ku dadaalaynaa haddii Ilaahay nala qabtay, idinkuna noo duceeye. Su-aashii labaad.
Miyaan ku xasuusiyaa? Halkee xasuustii ka aad?
Haa, labadii heesood maxaa la doonayay horta? Maxaa ahaayeen?
Wuxuu ku weydiiyey inankaasi, in badan baad ka sheekaysay khiyaal, ee wax khiyaala maxaa kuu dhiman?
Dee khiyaalku maba dhammaado, waa wax mar walba waa curin cusub. Marka khiyaalku iminkuunbuu bilow yahay, suugaanteen oo dhanna iminkuu bilow ku yahay. Nolol waxyaabaha xaqiiqda ahna dee malaawaalku xaqiiq baa loo bedeli karaa. Marka malaawaalkaygu waxa aan dareemayaa inuu iminka un bilow yahay, wax badan baa ii dhiman, waxaa badanna inaan idinla wadaago insha Allah waa isku dayaya.
Malaawaalka iyo jacaylka xiriir nooc maabaa ka dhexeeya?
iyo Malaawaalka iyo jacaylkaa wallaahi garan maayo, Ilaahay mitiisatay. Cabdirasaaq ka jawaab.
Qandaraaskii cirka goormaad qaadata?
Dee horta qof waliba waxbuu ku badan tahay curintiisu. Xasan Geni suugaantiisa waxay ku badnayd deegaanka, sow maaha? Sida ay deegaanka Xasan Geni ugu badnayd unbaa anigana ay ugu badan tahay. Sawirada humaaggaa cusub iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo dee khiyaalkaa ugu badan tahay. Kaa dhaliilna way yeelan kartaa, bogaadinna way yeelan kartaa. Ee wixii aan dhaafo idinkaa saxayo dee Soomaaliyo inoo jooga. Su-aashaa u dambaysana waxaan uga tegayaa walaalkay, waxaa waan garan waayey dembi maaha, waan garan waayey su-aashaasi Cabdirasaaq waan uga tegayaa. Wabilaahi towfiiq.
Meega igu dhib. Malaawaalka iyo jacaylka xiriir nooc maabaa ka dhexeeya?
Malaawaalka iyo jacaylka xiriir ka dhexeeya waxa weeye jacaylka laftiisa ayaa malaawaala. Sababtu uu yahay baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa dareemayaasha bini'aadanku waa lix dareen. Shan iyaga waynu naqaanaa, waa sensiska caadiga ah ee la yaqaano, waa taabashada, waa urta, waa dhadhanka, waa waxa weeyaan waa shanta aynu naqaanee caadiga ah. Mid lixaad baa jira oo markaa soo raaca. Luuqadda Ingiliishta waxaa lagu yidhahdaa emotionska. Emotionska innaga luuqaddeenna kelmad toosa waan u waayey, se waxaa ugu soo dhowaanaysa caadifad ama dareenka garaadka. Dareenkaasi wuu ka madax bannaan yahay shantii dareene aynu soo sheegnay. Shantii dareene aynu soo sheegnay waxaa maamula oo darawaliya oo awooddooda gacanta ku haya maskaxda. Maskaxdana waxa soo maraa waxa weeye wax laga shiray oo laga shawray oo laysku soo raacay. Tusaale ahaan, gacantaydaasi bartay taabanayso waa go'aan la isla soo qaatay baan ku taabanayaa. Yacni macnaheedu waxa weeye waan maamuli karaa, waanan taaban karaa, mana taaban karo. Dareenkaa keliya ee soo hadhayna waxaa la yidhahdaa maskaxda lagama maamulo ee qalbigaa laga maamulaa. Maadaama qalbiga laga maamulo, qofku dareenkaa maamulkiisa ma hayo. Waa sababta aanad u go'aansan karin goorta aad wax nacayso, waa sababta aanad u go'aansan karin goorta aad baqanayso, waa sababta aanad u go'aansan karin goorta aad naxayso, waa sababta aanad u go'aansan karin goorta aad farxayso. Adu go'aankeeda ma lihid, waayo dareenka noocaasi qalbiguu ka yimaadaa. Dareemadaas buu markaa jacaylkuna ku jiraa. Marka waa waxaan la taaban karin, waa wax mala awaala weeyaan. Sababtaas baa dabeetna marka jacayl laga hadlayo waxa loo soo qaataaba uu yahay waxaan la gaari karin. Tusaale ahaan, Cabdiraxiin Sidiiq Heello cirkuu inala tegey, dayaxuu ina geeyey, buuruhu inala dhex jibaaxay, waa waxaan la gaari karin weeyaan. Waana ta ugu quruxda badan leh. Mar kasta oo waxa jacayl lagu sifaynayaa uu yahay wax sii fog oon la taaban karin ama aan la gaari karin, waa mar kasta oo ugu qurux badan yahay ama qeexiddii loo dhowaanayo qeexiddii jacaylka. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ugu horreyn Allaha weyne inoo suuro geliyey inaynu nabad inoogu dhammaado barnaamijkaasi, innagoo nabad qabna, waddankeennu ammaan yahay, nafteena iyo maalkeena iyo waxba aanu baqaynin inaynu barnaamijkaa nimaadno. Allaha suuro geliyey baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay waad mahadsantay. Waxaa kale aanu mahadnaqayaa suugaanta quruxda badan ee maanta aynu marinaynay, suugaantaas saddexda ahaa ayaan idin mariyey, ciddii soo tafatirtay, gaar ahaan guud ahaanna suugaanteeda oo dhan, Cabdirasaaq Sancaani oo gacan weyn ku leh isaguna suugaanta maanta aan idinla wadaagay, hadday tahay tafatirkeeda iyo hagaajinteeda. Cabdirasaaqna si gaaraan ugu mahadnaqaya.
Cabdirasaaq Aynu wada sacbino, goobta wuu inagula sugan yahay.
Waxaan ku soo gaba waxaan mahadnaqa, waxaan dee wiilashana gaar baan ugu mahadnaqaya, hablahana qalbigaa u mahadnaqaya. Waxaa kaloon mahadnaqa raacsanaya laba habloodan walaalanaho xaafadda ugu yaryar, Niciimiyo Hibo. Inantaan ku soo u dambaysiinayaa muhiim intaa waan salaamaya. Bilaahi towfiiq.
Si guud waxaa u mahadsan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo barnaamijkan iyo barnaamijyo la mid ah, kuwa ka qurux badan, kuwa la mid ah iyo barnaamijyo badan oo wanaagsan soo agaasinta runtii. Barnaamijku caawa intaas inoogu xiran yahay.